Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba meel walba iyo si walba ood noloshan qadaysan, saaxiibayaal, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Wargal. Caawa 19-ka bisha Abriil sanadda 2025-ka. Anigoo Ismaaciil Ibraahim Burgaba ayaa idin warrami doona. Qodobada aad barnaamijka Wargal ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah qoyska iyo ehelada madaxweynihii hore ee deegaanka Oromiya Lama Magarsa ayaa la sheegayaa in dowladda dhexe ee xabsiga u taxaabtay. Tigreega oo aan si aan kala joogsi lahayn usoo saaraya bayaano ay ku eedeynayaan dowladda federaalka Itoobiya inay horeynayso colaad kale oo markaasi ka qaraxda deegaankaasi. Haddaba muxuu daaran yahay bayaankan ugu dambeeyey? Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan maqal dheer oo markaasi aan kaga hadlayno sida gumaadka Gaza ay Israa'iil oga wada ay usoo dedejinayso ama ay u noqonayso dhammaad bilowga dhammaadka jiritaanka wixii loogu yeeri jiray Israa'iil. Waxaanu ku eegi doonaa guuldarrooyinka dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo weliba diblomaasiyadda ay soo gaarayso Israa'iil. Qodobada iyo kuwo kale ayaad, saaxiibayaal, maqli doontaan. U diyaar garooba barnaamijka Wargal. Aan ku bilaabay, Lama Magarsa oo ahna madaxweynihii hore ee deegaanka Oromiya ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa siyaasiyiintii hormuudka ka ahayd isbeddelkii dalkan Itoobiya ka dhacay ee markaasi xilka lagu weedaariyey kooxdii TPLF, isla markaasna uu xilka ra'iisul wasaarenimada ku hantay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Khilaaf soo kala dhexgalay Abiy iyo Lama waxa uu sababay in Lama xilka uu hayay oo ahaa midkii ugu dambeeyey wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya laga qaado, xabsi gurina la geliya, taas oo ku kaliftay inuu dalka isaga cararo. Dowladda waxay Lama marar badan u jartay waaran soo qabashaha isagoo markaasi ku sugnaa dalka Talyaaniga, balse dowladda waa ay ku guuldaraysatay inay soo qafaasho Lama. Waxa ay sidoo kale ku guuldaraysatay inay ka dhaadhiciso dowladda Talyaaniga inay usoo gacangeliso. Haddaba Lama oo dadka ama dalka wax musaafuris oga maqnaa u eg ama dalka oga maqnaa wax musaafuris u eg oo inta badan hadalkiisa aan la maqli jirin ayaa baryahan dambe la soo baxay dardar siyaasadeed oo cusub oo uu ku doonayo inuu dib ugu soo laabto saaxadda siyaasadda dalkan Itoobiya, iyadoo arrintaasna ay dabada ka riixayaan, sida la sheegayo, waxgaradka iyo aqoon-yahanka qurba joogta ah ee deegaanka Oromiya kasoo jeeda. Waxaa kaloo jira xiriir ka dhexeeya labadan arrimood ee markaasi kala xadhigga qoyska Lama Magarsa iyo weliba billaqa loo geystay xafiiska wargeyska Addis Standard ee kasoo baxa dalkan Itoobiya, kuwaasoo salka ku haya dhacdadan. Waxaana la sheegayaa in tafatiraha wargeyskaasi uu ka mid yahay waxgaradka dhabta ah ee markaasi dabada ka riixaya Lama inuu kusoo biiro ama kusoo laabto saaxadda siyaasadda. Damaca Lama oo aan u cuntamin siyaasiyiinta dowladda ku jirta, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda qoomiyadiisa Oromiya ama Oromada ah, ayaa waxa ay qaadeen tallaabo ay xabsiga markaasi ugu taxabayaan qeybo ka mid a qoyskiisa. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Oromiya ayaa sheegaya in xaaskiisa oo xafiis dowladeed ka shaqayn jirtay shaqadii laga eriyey. Waxaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay Lama walaalkii iyo laba qof oo ilmo adeer ahaayeen oo ku noolaa miyiga deegaanka Oromiya. Ujeedada ehelada loo beegsanaya waxaa lagu sheegay in dowladda ay uga gol leedahay inay markaasi gorgortan kula gasho Lama Magarsa oo ah madaxweynihii hore ee deegaanka Oromiya in uu ka laabto damaciisa siyaasadeed. Abiye oo Lama iyo Lama oo mar saaxiibo dhow ahaa ayaa Abiy Axmed waxa uu marar badan masraxyada uu ka ammaanay ninkaasi, isagoo ku tilmaamay walaalkiis oo geesi ahaa usoo halgamay guushii markaasi isbeddelka ee Abiye xilka ku hantiyey. Maanta waa laba siyaasi oo aan markaasi is arki karin, iyadoo xurgafta siyaasadeed ee dalkan Itoobiyana ay tahay mid ka maran naxariis oo hadba kii liica markaasi aan loo naxariisanayn. Lama intuu madaxweynaha ka ahaa deegaankaas Oromiya, waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa in uu naqshadeeyey uu ka dambeeyey samaysanka isbahaysigii Tigreega xukunka looga tuuray ee lagu magacdaray Ora Mara, oo ay Oromada iyo Axmaarada ku midoobeen, kuwaas oo maanta ah labada qowmiyadood ee isugu necab isku tolka federaaliga ah ee haatan ka jira dalkan Itoobiya. Lama oo xilka ra'iisul wasaarnimada ayaa oo loo soo bandhigay, balse markaasi aan xubin ka ahayn federaalka baarlamaanka federaalka Itoobiya, shuruuddaasi ayaa ka reebtay oo u buuxin waayey. Taasina waxay keentay inuu xilka u baneeyay Abiy Axmed inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka. Dhinaca kale, intuu xilka deegaanka ka hayay Oromiya, Soomaalidii Oromada waxaa dhex maray dagaaladii ugu ballaarnaa uguna qararaa oo boqolaal qof ku dhinteen, kumanaan qoys oo Soomaali ahna ay gudaha deegaankaasi oo in badan deganaa ay uga soo barakaceen. Waa kuwa iminka ku dhibaataysan xerada Qulaji, oo inta badan Oromada intay hantidii kala hartay qaarna ay laysay, intii hadhayna ay dhulkooda markaasi kasoo musaafuriyeen ama kasoo barakiciyeen. Waxaa la filayaa doorasho in dalkan Itoobiya ay ka dhacdo ku dhowaad sanad iyo bar kadib, waxaana dalka Itoobiya iminka ka bilowday isdiyaargarow ay xisbiyada samaynayaan, iyadoo ay isku abaabulayaan in markaasi ay sameeyaan oo midoobaan, ay sameeyaan isbahaysiyo, iyadoo qaarkoodna la sheegayo in sanado xafiisyadooda xirnaa ay dib markaasi u furayaan.
Laakiin inta badan dadka aaminsan ama aadka u yaqaana Itoobiya oo Itoobiyaanka ah iyo weliba kuwa u dhondoloolo sooyaalkeeda iyo siyaasadda iminka ka jirta waxay aaminsan yihiin oo maankooda ku weyn in taashka xilka madaxtinimo ee dalkan Itoobiya aan lagula wareegin cod sanduuq lagu riday xoog mooye. Golaha xiriirka arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa si adag uga digay korarka xiisad siyaasadeed iyo tubilatari ee u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea, isagoo waa ururkaasi markaasi qaybtiisaas sheegay in labada dowladood ay wadaan diyaargarow dagaal oo muuqdo mid markaasi aan baaqan doonin. Bayaankan cusub ayaa la shaaciyey maalintii shalay ahayd ee 18-ka ay ku beegneed bishan Abril, waxaana lagu sheegay in labada dal markaasi ay ku lug leeyihiin ciyaar markaasi halis ah, taas oo markaasi si layaab leh uga socoto xadka labada dal ay wadaagaan. Midowda Yurub ayaa si gaara uga walaacsan waxa uu ku tilmaamay xasilooni darra siyaasadeed oo kasoo cusboonaatay aagaasi, taas oo haddii si deg dega wax looga qaban waayo keeni karta dagaal foolka foola inuu dhex maro labada dal ee dariska ah. Tan ayaa imaanaysa iyadoo gobolka Geeska Afrika uu iminka kasoo gabanaya dagaalkii qadhaadhaa ee Tigreega oo dhacay intii u dhexaysay sanadkii 2020-ka ilaa iyo sanadkii 2022-ka, kaasoo sababay kumanaan dhimasho ah iyo dad malaayiin gaaraya inay barakacaan. Sida lagu sheegay bayaanka Midowda Yurub, Eritrea ayaa bilowday dhaqdhaqaaq ciidan bishii February ee sanadka 2025-ka, kuwaasoo loo arkayay inay ahaayeen tallaabo markaasi horey loogu qaaday dhanka dagaalka. Warbixinta intaas waxay ku dartay in Itoobiya ay markaasi ku xigtay oo iyadana ay bishii markaasi Maarso ama bishii saddexaad ay markaasi bilowday in ay geyso hub culus iyo cutubyo markaasi ka tirsan ciidamadeeda, kuwa markaasi taangiyada iyo gawaarida dagaalka ku hubaysan xadka deegaanka Canfarta, halkaas oo la arkay inay tahay meel istaraatiiji ah oo Eritrea kaga beegan dhanka waqooyi. Bayaankan ayaa tilmaamaya in labada dal ay weli si cad markaas ugu dhawaaqeen dagaal, balse dhaqdhaqaaqyadooda military ay yihiin kuwa si cad u muujinaya u diyaargarow dagaal, taas oo khatar ku ah xasiloonida guud ee gobolkan Geeska Afrika. Xiriirka Itoobiya iyo Eritrea ayaa isa soo tarayay oo sii xumaanaya tan iyo markuu soo afjarmay dagaalkii labada sano socday gobolkaasi Tigreega, inkastoo oo labada dowladood horey markaasi isaga kaashadeen dagaalkii ka dhanka ahaa kooxdii TPLF ee xukunka ku amartaagelinaysa dalkan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Waxaa u muuqataa in kalsoonidii u dhexaysay labada dal ay burburtay. Midowda Yurubna waxa uu sheegay in kala shaki iyo loolan siyaasadeed oo sii xoogeysanaya kala fogaanshana keenaya inuu labada dhinac u dhexeeyo. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta oo maalintii shalay ahayd la kulmay saraakiisha ugu sarreysa ciidankiisa, isagoo markaasi taasi looga uga gol lahaa in uu isku dubarid sameeyo. Waxaase loo fasirtay in ay qayb ka tahay kulamo qorshayaal military lagu dhisayey oo ka dhacayay gudaha dalkaasi ee Eritrea. Dhinaca kale, Itoobiya dowladda Abiy Axmed ayaa si rasmi ah aan uga hadlin arrintaa, balse waxay u muuqataa in ay tahay arrin ay markaasi iyadaba walaac ku abuuray. Midowda Yurub waxa uu xusay in dagaal kale oo ka dhaca Geeska Afrika uu keeni kara dhibaato bini'aadanimo oo weyn, iyadoo la tixgelinayo duruufaha nololeed ee daciifka ah ay wajahayaan dad badan oo horey ugu barakacay dagaaladii hore. Golaha xiriirka ee arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si deg deg ah loo xoojiyo dadaalada diblomaasiyadeed si looga hortago dagaal kale oo ka qarxa gobolka. Waxaa kale oo lagu booriyey Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika inay soo farageliyaan, islamarkaana la abuuro hanaan siyaasadeed oo labada dal markaasi lagu wada hadalsiin karo. Imankana TPLF iyo deegaanka Tigreega. TPLF ayaa bayaan dheer oo ay kaga hadlayso deegaanka Tigreega soo saartay, waxayna ku sheegtay in heshiiskii Pretoria ee lagu kala saxiixday 2 sano ka hor oo iminka 2 sano iyo barjirsaday uusan si buuxda u hergelin, dhibaatadii deegaankaasina ay weli sii socoto. Bayaankan ay soo saartay kooxda TPLF ayaa waxaa lagu sheegay in xasuuqii dagaalkii labada sana deegaankaasi ka socday shacabka Tigreega inuu geystay waxyaabo badan, inkastuusan weli istaagin waxay deegaankaasi ka soconaya ayay TPLF leedahay xasuuq dadban oo dad badan ay markaasi ku dhimanayaan. Dadkii dagaalka ku barakacay guryahoodii in laguma soo celinin, dadkii lagu soo celiyeyna dib u dejin looma samayn. Dhulkii deegaanka Tigreega gacan cadow ayuu ku jiraa, kabayaashii dhaqaalaha ee deegaankaasi oo dagaalka ku burburayna wax laga qabtay ma jiraan, ayaa bayaanka TPLF lagu bayaamiyey.
Guud ahaan heshiiskii nabadda ee Pretoria oo 2 sano iyo bar jirsaday, nolosha shacabka deegaanka Tigreega haba yaraatee wuxuu kusoo kordhiyey ma jiro, ayay TPLF leedahay. Dhulka cadowga ee deegaanka Tigreega ay ka qabsadeen dadkii ku noolaa xarig, barakac iyo silic oo dhan ayaa lagu haya. Wax u geysanayana waa cadowga dhulka ayaga ka haysta. Sida heshiiska Pretoria dhigana waxay ahayd dhulkaasi in gacanta maamulka Tigreega dib loogu soo celiyo, balse arrintaasi ma dhicin. Waxaa kale oo bayaanka lagu sheegay in ciidamada Takazazab oo ah ka dagaalama dhulka ay markaasi ku muransan yihiin Axmaarada iyo Tigreega, dowladda bayaan ay kasoo saartay inay ku sheegtay in ay iyada wax shuqul iyo shaqa ah aysan ku lahayn, taasina ay khalad tahay oo dowladda ay og tahay in ay iyada mas-uul ka tahay. Maleeshiyaadkaasi waxa ay yihiin kuwa dowladda dhexe ay samaysatay, saraakiisha ciidanka ay gacanta ku hayaanna waa la yaqaanaa, balse dowladda waxa ay sheegtay cid kale inay dhisatay oo soo abaabushay, taasina waa khalad aan loo baahnayn oo u baahan in la saxo, ayay TPLF kusoo celisay. Maleeshiyaadkaasi waxa ay ka wadaan degmooyinka lagu muransan yahay waxa uu la mid yahay mid dagaal kala hurin karo oo dowladda dhexe ay mas-uuliyadda ka saaran tahay in ay ka soo baxdo, inay qaadato ilaalinta shacabka halkaasi ku dhaqan. TPLF bayaankeeda waxaa lagu soo gabagabeeyey sida uu dhagay heshiiska Pretoria, ciidamada ka baxsan kuwa gaashaan dhigga ee gobolka Tigreega jooga waa inay si degdeg uga baxaan, dadka barakacayna waa in markaasi ama kuwii qaxayba dhammaantood waa in la siiyo damaanad markaasi lagu soo celinaya deegaanadooda. Shacabka uu gumaystaha haystana sidii loo xoreyn lahaa waajibaadka dowladda dhexe kaga aadan waa inay kasoo baxdaa si looga baaqsado, ayay mar kale ku celinaysaa dagaal kale oo gobolkaasi ka qarxa. Maalintii shalay ahayd waxaa lagu dhawaaqay in 60,000 oo ka mid ah 270,000 ee ciidanka TPLF in hubka dhigis lagu samaynayo muddo 3 bilood gudahooda, maleeshiyaadkaasina loo samaynayo qorshe dib ay ugu laabanayaan noloshii caadiga ahayd ee bulshada. Saaxiibayaal, waxaan qodobka ugu dambeeya kusoo qaadanaynaa faallo aanu ku eegayno sida gumaadka Gaza ay ku haysa Israa'iil u sababaynayo bilowga dhammaadka wixii loogu yeeri jiray Israa'iil. Tan iyo marka uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ama dagaalka gumaadka ah Israa'iil ku haysa maatida Gaza, Tel Aviv waxa ay wajahaysaa guuldarrooyin isugu jira kuwa diblomaasiyadeed, siyaasadeed, dhaqaale iyo weliba kuwa milatary. Guuldarrooyinka Israa'iil wajahaysa warbaahinta caalamka inta badan way qarisaa, marka laga reebo warbaahin gaar ah oo u taagan kashifaadda xaqiiqda ka jirta dagaalka gumaadka Israa'iil waddo. Haddaba falladan waxaanu ku eegaynaa arrimo ku saabsan macluumaad ku aadan markaasi sida Israa'iil burburkeeda uu u keenayo gumaadka hayso. Aan ku horeyno qodobka koowaad, waa dhaqaalaha. Israa'iil dagaalka Gaza waxaa ka soo gaaray khasaarihii ugu xumaa dhanka dhaqaalaha tan iyo markii Israa'iil la aasaasay 1948-kii. Khasaaraha dhinaca ciidanka maaliyad ahaan ama dhaqaale ahaan waxaa la leeyahay waxaa ku baxday 34 bilyan oo dollar. Khasaaraha dhaqaalaha guud soo gaaray waxaa lagu qiyaasayaa 67 bilyan oo dollar. Waxaa sidoo kale ku timid dowladda Israa'iil isdhimid miisaaniyadeed ama budget deficit gaaraya ilaa iyo 40 bilyan oo dollar. 60,000 oo shirkadood ayaa albaabada la isku laabay, taas oo keentay shaqala'aan baahsan inay ka dhacdo ama shaqo yaraan. Dalxiiska oo ka mid ah ilaahay dhaqaalaha ugu waaweynah Israa'iil 70% hoos ayuu u dhacay, lacag dhan 5 bilyan oo dollar ayaa dhinaca ku luntay ayaa leeyahay. Dhanka dhismaha 4 bilyan ayaa khasaare lagu jiraa. Shirkado 70 kor u dhaafayo ayaa shaqadii u joojiyey arrimo la xidhiidha dagaalka Gaza, waa kuwa ka shaqeeya dhismayowga. Dhibaatooyinka maskaxeed ee shacabka Israa'iil soo gaaray ayaa ah kuwa adduunka uu la yaabaya. Dadka reer Israa'iil oo dad reer Israa'iil ama Israa'iiliyiin ka badan 900,000, waa 1 milyan oo dhiman 100,000 oo keliya, ayaa waxay la tacaalayaan oo ay la diifka ay kaga muuqataa waxa loo yaqaano cudurrada maskaxda haleele ee stresska uu keenay ee loo yaqaano walaaca iyo walbahaarka PSTD, taasoo ka dhigaysa rikoodh cusub oo caalamka weligiis uusan horey u arag. Saddex meelood beel shacabka reer Israa'iil waxa ay la dhiban yihiin depression, waa walbahaarka ballaaran ama baahsan, iyo dhibaatooyin kale oo maskaxda, caafimaadka maskaxda. Kaniinada hurdada ama kuwa lagu seexdo iibkooda waxau kar u kacay ayaa laleeyahay 180%, taasoo keenaysa shacabka Israa'iil in intooda badan ee awoodin inay seexdaan iyagoo kaniiniyada aan isticmaalin.
Sanadkii 2024-kii oo keliya ah waxaa isdilay in ka badan 54 askari oo Israa'iili ah, tiradaas oo la sheegay inay intaa ka badan karto sanadkan aanu ku jirno ee 2025. Siyaasadda iyo diblomaasiyadda dhankeeda aan dhiman. Sumcaddii Israa'iil gebi ahaanba way baaba'day. Xiriirkii diblomaasiyadda ee Israa'iil iyo caalamka meeshii ugu hooseysa ayuu iminka maraya. Israa'iil dunida horey waxaa isugu aqoonsan jirtay ama isugu yeeri jirtay in ay tahay dowlad dimuqraadi, laakiin hadda waxaa loo aqoonsaday in ay tahay dowlad qarniga 21aad u bareertay inay xasuuq geysato, xasuuqaasoo life looga daawanayo warbaraha bulshada. Caalamka si weyn ayaa looga cambaareeyaa falalka argagaxa leh ee ka dhacaya ama ay u geysanayso shacabka maatida ay ku dhaqan Gaza. Guud ahaan dadka ayaa ku kala qaybsamay arrinta Gaza. Waxaa laga cabsi qabaa gudaha Israa'iil kala qaybsanaanta iyo kala fogaanshaha bulshada dhexdeeda in uu abuuro dagaal sokeeye. Israa'iiliyiinta lagu sheegi jiray dimuqraadiyad iyo nabadoon, sawir kale ayaa caalamka maanta loo yeelay kadib markii xasuuqooda meel walba iyo baraha bulshada lasoo dhigay. Qoysaska Xamaas ee laga qoysaska askarta Xamaas ay markaasi lagu haysta Gaza maalin walba wadooyinka ayay taagan yihiin iyagoo ku mudaharaadayo xukuumadda Netanyahu, taasoo keenayso in isku socodkii iyo xasiloonidii guud gebi ahaanba ay lunto. 25% dadka Israa'iil ku nool waxaa kor u kacday ayaa leeyahay khamri cabka, oo 25% dadka oo khamriga aan cabi jirin ayaa soo baxay. Waa shacabka guud 25 ayaa khamriilayaal noqday si ay isaga saaraan oo uga nafisaan waxyaabaha iminka ka soconaya dalkooda. Tirada dadka Israa'iiliyiinka ah ee ka qaxaya ama ka cararaya gudaha Israa'iil sanadkii 2024-ka oo keliya waxaa lagu sheegay 82,700 oo qof in ka badan inay sheegeen inay isaga baxeen oo ay ka tageen dhulkii ku hareereysnaa ama ku dhowaa marinka Gaza ee degganaayeen Israa'iil ama xoogga lagu degay. Waxaa ka qaxay ilaa iyo 143,000, kuwaas oo xataa markii heshiiskii nabadda ama xabad joojinta la gaaray bishii Janawari ee sanadkan bilowgiisii lagu kari waayey in lagu qanciyo inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Qodobada iyo kuwo kale marka aad eegto, waxaa cad intani ay noqonaysaa bilowga dhammaadka Israa'iil. Israa'iiliyiintii dhowr sano ka hor ama magacii iyo sumcaddii ay lahayd maanta ma jirto. Guud ahaanna waxay leedahay muuqaal kale, inkastoo ay waddo xasuuq aan la arag oo iminka ay ku hayso shacabka maatida ah ee ku dhaqan Gaza. Qodobka ayaa, saaxiib yaal, ugu dambeeyay barnaamijkayga Wargal. Intaan barnaamij kan lamid a isaga imaan doono, waxaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.